Maayirka degmada Sheekh waxaan leeyahay, Ismaaciilow, inaadeer, adigaa dadkan u maayira, waa dadkii ku soo doortay. Waxa weeyaan adigiyo xildhibaanada kula joogaba, war dadkaa haddii aad la ogeyd wanjalaadaa lagu samaynayo, haddaad la ogeydna isbarbaryaaca iyo maxay ahayday, maxaa la yidhahdaa, maayirka imka lagu tartamayana, Ilaahay waa qalbi jira oo uu kaa qaban doonaa dadka. Riiggii la geeyey tuulada Ximan, sida aan xoga ku helay, waxaa la sheegayaa in la yidhi inta codku dhacaya halkaa taagnow. Shaqadiina wuu joojiyey. Markii uu sidaa u yaro qoday meeshii ee waxoogaa ciida ka soo saaray, horta shaqada wuu joojiyey. Arrintaasina waxa weeyaan annagu wax xalaalaya waxaanu ka ogeyn ma jirto. Haddaanu nahay dadkii horkacayey ee idiin yimi reer Ximanoodow, wax alle waxaanu ka ogeyn ma jirto. Laakiin imika xaqiiqada soo ogaaday, saldhiggii Gidhays laga dhisayeyna saaskii iyo jaajuurkii maalintii la geeyey halkiibaa ugu dambeysay, cid dambe u maqanina ma jirto. Xanaanadii Raamaalena boodhkii lagu soo gelay baa ugu dambeeyey. Markaanu xidhiidha samaynay ee nimankii mas-uuliyiinta ha xidhiidha la samaysnayn, waxay noogu jawaabeen waa kii madaxweynihii dhacay. War dadka ma waxa lagu doonayo lagu lugoynayey madaxweynihii waa kii dhacay? Xusbigii Kulmiya miyaanu hayn ka soo baxay? Miyaanu dadkan cod dambe ka doonayn? Miyaanu hore aanay dadkii ugu codeeyey madaxweynaha ka dhigay aanu hayn? Muuse Biixi miyaanu hayn ninkii isagoo Ximan dhex taagan yidhib anigaa riiggaa idiin qodaya? Kii Gidhays ugu ballan qaaday miyaanu hayn Muuse Biixi isagoo cagihiisa ku marayo cod ka doonaya? Hore miyaan loo siin? War Ilaahay ha laga cabsado. Waar intii hore nala khiyaameeyey ee dadkaa naloo geeyey, muunadda nalaga dhigtay. Barasaabka gobolka Saaxilna waxaan leeyahay, waxaa tahay mas-uulkii ugu horreeyey ee mas-uuliyiintii uu xukumayey been ku horkaca. Baaq u dirayaa xukuumadda cusub ee mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adig iyo wasiirkaaga arrimaha gudaha ayaa magacaabi doontaba, fariintaydaas haddii idin soo gaadho, war dadkan horaa loo hagraday. Waa dadka ku nool deegaanka bariga degmada Shiikh, tuulooyinka. Maanta shirkaygan jaraayeed wuxuu daaran yahay saddex qodob, saddex fariimood oo aan u kala dirayo barasaabka gobolka Saaxil Cali Case iyo maayarka degmada Sheekh iyo golihiisa deegaanka, iyo baaq aan u dirayo dadweynaha ka soo jeeda deegaanada bariga degmada Sheekh. Walaalayaal, maseejkii kan iiga horreeyey ii xigay wuxuu ahaa ee aan diray kii maalmihii doorashada laga soo baxay ee ololaha iyo doorashada laga soo jeestay. Fariin baan dadka u diray, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantana fariinta aan dirayaa waxay tahay mid wakhtigeedii joogta oo muhiima oo loo baahan yahay. Sida wada ogsooneydeen, aniga oo ah Xasan Qarni, waxa aan ku jiray ololihii doorashada, waxaan u shaqaynayay gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Waxa aan geed dheer iyo geed gaabanba u kornay sidii uu u guuleysan lahaa xisbiga iyo murashaxiisuba. Nasiib darro, murashaxii muu ku guuleysan jagadii madaxweynenimada, laakiin xisbigii baa soo baxay. Dadka markaanu codka ka doonayno ee aanu ololaha ku jirno, waxbaanu u sheegi jirnay. Waxaasi dadku iyagoo aanu ognahay marxaladaha ay ku sugan yihiin iyo tabashooyinka ay qabaan, iyo xusbigii oo ah xusbulxaakim oo aan ahayn markaa xisbi mucaarada oo aan aada loola garnaqsanayn, xusbigii wuxuu noqday xusbi lala garnaqsanayo. Sidaa daraaddeed waxaanu ku dadaalay dadka inaanu waxqabad rasmiya aanu loo geeyo. Arrintu markay halkaa maraysay, deegaanada bariga Sheikh mashaariic baa laga fuliyey. Mashaariicdaa waxaa ugu horreeyey xadhikajarkii saldhigga tuulada Suuqsade. Intaa wixii ka dambeeyey, waxaa xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda oo markaa talinaysay ballan qaadeen, isagoo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Saaxil, mashaariic ay kow ka yihiin saldhigga tuulada Gidhays, xanaanada ama rugta caafimaadka ee tuulada Raamaale iyo riigbiyoodkii loo qodayey tuulada Ximan. Annagu haddaanu nahay mas-uuliyiinteedii Shiikh joogay ee aan anigu ka midka ahaa, arrintaa waxba kamaanaan ogeyn. Gaar ahaan aniga cudurdaar baan ka sheeganaya.
Laakiin way jireen rag xaqiiqada iyo xogta meeshaa ka jirtay ogaa. Arrintaasi waxay noqotay oo ay ku dambeysay inuu badho saabkuna horkacay, xildhibaanadii golaha baarlamaanka nala socday, maayarka degmadaa nala socday, xildhibaano deegaankaabaa nala socdo degmada Sheekh ka tirsan iyo kuwo degmada Berberaba. Arrintii aanu ku baxnay ee aanu isku horkacnay ee waxa weye badho saabku nagu hogaaminaya, annana aanu garwadeenka ku ahayn, inaanu jidmaryaha ku ahayn, waxay ku dambeysay oo aanu ogaanay inay ahayd arrintaasi arrin ah codka uun lagaga qaadanayo dadka, cid allaale iyo cid waxu haysayna aanay jirin, been iyo barobagando iyo waxaan xaqiiqo ahayn uun dadka masaakiinta maxay ahaydey loo horkacayay, oo uu badho saabku kow ka ahaa inta beentaa nagu horkacaysa. Intu markay caynkaa tahay, riiggii la geeyey tuulada Ximan, sida aan xoga ku helay, waxaa la sheegayaa in la yidhi inta codku dhacaya halkaa taagnow. Shaqadiina wuu joojiyey. Markii uu sidaa u yaro qoday meeshii waxoogaa ciida ka soo saaray, horta shaqada wuu joojiyey. Anigu waanu tegey, waxaan ku uri maxaa shaqadii joojiyey? Waxay igu idhaahdeen waxaa naga xanuunsaday ninkii shaqada gacanta ku hayey injineerka ahaa. Maalin markii 3 cisho kadib baan haddana ku noqdayo, nimankii waxay igu idhaahdeen sahan baanu dirno, isbahalkii oo iska taagan, sahan baanu dirno, wasaaraddaanu ka sugaynaa cid in lagu soo warceliyo. Xogahan helayna waxay markii dambe ku dambeeyeen in dadka in ciida uun la duldhigay meesha oo bahalku riigu soo yaro saarayoo la yidhi un inta codku dhacaya halkaa noo taagnow. Arrintaasina waxa weeyaan annagu wax xalaalaya waxaanu ka ogeyn ma jirto. Haddaanu nahay dadkii horkacayey ee idiin yimi reer Ximanoodow, wax alle waxaanu ka ogeyn ma jirto. Masaakiintiinaasoo kalun baanu ahayn lagu guuraayo, laakiin imika xaqiiqada soo ogaaday. Saldhiggii Gidhays laga dhisayeyna, saaskii iyo jaajuurkii maalintii la geeyey halkiibaa ugu dambeysay, cid dambe u maqanina ma jirto. Xanaanadii Raamaalena boodhkii lagu soo gelay baa ugu dambeeyey. Markaanu xidhiidha samaynay ee nimankii mas-uuliyiinta ha xidhiidha la samaysnayn, waxay noogu jawaabeen waa kii madaxweynihii dhacay. War dadka ma waxa lagu doonayo lagu lugoynayey madaxweynihii waa kii dhacay? Xusbigii Kulmiya miyaanu hayn ka soo baxay? Miyaanu dadkan cod dambe ka doonayn? Miyaanu hore aanay dadkii ugu codeeyey madaxweynaha ka dhigay aanu hayn? Muuse Biixi miyaanu hayn ninkii isagoo Ximan dhex taagan yidhi anigaa riiggaa idiin qodaya? Kii Gidhays ugu ballan qaaday miyaanu hayn Muuse Biixi, isagoo cagihiisa ku marayo cod ka doonaya? Hore miyaan loo siin? War Ilaahay ha laga cabsado. Waar intii hore nala khiyaameeyey ee dadkaa naloo geeyey, muunadda nalaga dhigtay, waxaanu u sheegaynaa oo dadkayagii aanu u sheegaynaa iyo dadkii masaakiinta ah ee reer miyiga ah ee halkaa deganaa ee xoolo dhaqatada ahaa ee doonayey inay ciddii wax u qabanaysa inay doortaan codkii lagaga lumiyey, waxaanu leenahay beri baanu ka nahay arrintaa, waxbana kamaanaan ogeyn. Badho saabka gobolka Saaxilna waxaan leeyahay, waxaa tahay mas-uulkii ugu horreeyey ee mas-uuliyiintii uu xukumayey been ku horkaca, ee meel dad aanu waxba u qabanayn dhowr sannadood intuu soo hor fadhiyey isaga iyo madaxweynihiisuba, markii dambena beenta u sheegay. Badho saabkana waxaan leeyahay, haddaad arrintaasi ay sidaa ka ahayd, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in waxa weeyaan arrintaa sidaa uu u fashiliyey, tallaabo kastoo aqaadaan uu idinku fashiliyey. Ilaahay waa qalbi jira, wuxuu ogaa xaqiiqada, Ilaahay ayuu ogaa meeshaa ka dhacaysa in xusbigaa iyo madaxweynahaanu wadanaa dadka aanay waxba u qabanayn ayuu Ilaahay ogaa, horena aanay ugu qaban, sidaasuu xagga Rabbi uga dhacay. Taasi waa taa. Maayirka degmada Sheikh waxaan leeyahay, Ismaaciilow, inaadeer adigaa dadkan u maayira, waa dadkii ku soo doortay, waxa weeyaan adigii xildhibaanada kula joogaba. War dadkaa haddii aad la ogeyd wanjalaadaa lagu samaynayo, haddaad la ogeydna isbarbaryaaca iyo maxay ahayday, maxaa la yidhahdaa, maayirkaa imka lagu tartamayana, Ilaahay waa qalbi jira oo uu kaa qaban doonaa dadka inaan mar labaad aanad ku soo noqon haddaad arrintaa wax ka ogey. Haddii aanad waxba ka ogeynna, Ilaahay baa kuu gargaari doona oo kursigaa kugu ilaalin doona. Xildhibaanadii baarlamaanka ee Xirsi Cabdulaahi u horreeyey ee Cali Qaran u horreeyana waxaan leeyahay, waa laydin doortay, 3 sannadood iyo bar baa fadhideen baarlamaanka, wax allaale iyo wax laydinka haya ma jiro. Aniga shaksi ahaan abaal waa igu leedin, waxna waa ii qabateen, waanaan idinka mahadnaqaya. Laakiin dadkii idin doortay aad bay xaaladoodu u liidataa. Maalin baa soo marteenoo maalintii aad meesha soo marteenna wax aan jirin baa ula tagteen.
Waa nimankaana waxaan leeyahay idinkana dub isugu noqda. Maayirkana waxaan leeyahay, haddii aad arrintaa wax ka ogeyd oo saddexdaas sannadood iyo barhka aad meesha joogtay na aana dadkaa waxba u hayna oo waxa weeye Ilaahay ku ogaana, Ilaahay kuguma soo celiyo. Iminkana haddii aad wax ka og tahayna oo arrintaas sida aan aniguba ka ahaa aanad waxba ka ogeyna, Ilaahay ha kugu guuleeyo meesha. Sidaasaan leeyahay. Annagu wax alaaliya waxaanu ogeyn ma jirto. Waar dadkii aanu beenta u sheegnayow, wax alaaliya waxaanu ka ogeyn ma jirtee, nacafiya, nacafiya. Waxaanaan ugu baaqaya inaan ahay murashax golaha deegaanka degmada Shiikh una taagan inuu xildhibaan noqdo, insha Allah biidni Illaahi kariim, hadduu Ilaahay ii qoro ilaa maayir inaan ka noqdo. Markaasna arrin xaqiiqa baanu dadka ula tegi doona, waxaanaan ogeyna idin lama soo horkici doono. Halkan waxaan ka shaacinayaa murashaxnimadayda golaha deegaanka ee degmada Shiikh. Taana waxaan doonayaa dadweynaha inay codkayga ay iigu deeqaan. Ugu dambayn waxaan baaq u dirayaa xukuumadda cusub ee mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiga iyo wasiirkaaga arrimaha gudaha ayaa magacaabi doontaba, fariintaydaas haddii idin soo gaadho, war dadkan horaa loo hagraday. Xukuumaddii hore ayaa aakhiro u dhaadhicisay dadkan. Ifna ma joogaan, aakhirana ma joogaan. Waa la hagraday ilaa iyo 2012-kii, ilaa tii Riyaale ayaa ugu dambeysay, xukuumaddii Riyaale ayaa ugu dambeysay waxqabad. Hay-adaha iska soconaya ee dee gaaladaaye oo dee marmar wax u taago, biyo yar iyo wax u soo saaray sida gidhaysoo kale mooyaane, wax xukuumade ay wadato dadkani may arag. Waa dadka ku nool deegaanka bariga degmada Shiikh, tuulooyinka. Waar badho saabka la keeni doono Berberow, waar wasiirka arrimaha gudaha ee la keeni doono, maxay ahayday, xukuumadda cusub iyo madaxweynahaba, waxaan leeyahay dadkaas waa la hagradeeya, u gurmada dadkaa, gurma deg deg ah lala gaadho, waxa loo qabto muuqda, baahiyaadka aasaasiga ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyahaasiba ka mid yihiin, dadkaa ha lala gaadho. Taasaan baaqaa u diraya.